Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la warinayaa odayaal, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba inay kusii qulqulayaan guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay u yaqaanaan Xabiibul Malaayiin. Maxaa ka jira in Farmaajo uu qaabilay odayaal ka socda beelaha Hawiye, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda waddanka? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Magaalada Abu Dhabi weli waxaa ku shirsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba waxaa halkaasi ku sugan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lasoo warinayo in halkaasi looga wada hadlayo xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo dalka ku saabsan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Sidoo kale waxaanu eegaynaa, daawadayaal, kiiska Sabriin iyo kiisas kaloo argagax lehba dalka waa ay ka dhaceen. Kiisaskan way soo badanayaan. Culummada Soomaaliyeed maxay uga aamusan yihiin kiisaskan? Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maxay uga aamusan yihiin kiisaskan? Dadka hogaanka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu horeeyo kiisaska noocan oo kale ah maxaa looga aamusan yahay? Soo dhowaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa toddobaatadii ugu dambeeyey joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu soo guriya noqday isaga oo isku diyaarinaya doorasho qof iyo cod ah iyo ka qayb qaadashadeeda, iyo in uu rabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu go'aan gaaro kaa oo ah inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xisbigiisa Nabad iyo Nolol waxa uu ku sameeyey dib u habeen, rakaab cusub oo siyaasadeed ayuu soo qaatay oo dhalinyaro rag iyo dumarba isugu jira, dabcan aqoon-yahanana ah ayuu soo xulay. Mr Farmaajo ayaa dib ugu soo laabashadiisa dalka dowladda culays badan ay u aragtay. Airportka Muqdisho dad badan oo kusoo dhaweeyey ma jirin, laakiin gurigiisii ayaa madaxtooye noqday oo aad iyo aad dadka ay u buux dhaafiyeen, inay la kulmaanna ay doonayaan. Farmaajo tan iyo markii uu yimid waxay is arkeen siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaar dowladda ay ka tirsan yihiin. Waxaa ka mid ah Wasiir Cali Balcada ka mid ah, waxaa ka mid ah Wasiir Xasan Macalina ka mid ah iyo Wasiir Xaange. Islamarkaana Farmaajo salaan ay ugu tageen, ayna kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka iyo intii uu maqnaa isbedelka Muqdisho ka dhacay, Muqdisho ammaan ah iyo waxyaabo kale ayay kala hadleen. Odayaal baa u tegay, waxaa u tegay haween baa u tegay, dhalinyara u tegay oo rag iyo dumar isugu jira, aqoon-yahana Soomaaliyeed u tegay oo Farmaajo leh dalkan wuu ku darsaday, islamarkaana waxaan rabnaa inaan kaala shaqeyno in aad adigu horumar samayso oo, maxaan ku idhaahdaa, aad dib usoo laabato, madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aad noo noqoto. Ololaha doorashada ee Nabad iyo Nolol magaalada Muqdisho si xoogan uga socdaa, kulamo gooni gooni ah socda. Kooxda ololaha doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa ay isku dayayaan in ay ka maarmaan raggii odayaasha ahaa ee horey looga eriyey gudaha xisbiga Nabad iyo Nolol, oo markaasi iyagu tiir dhexaad u ahaa in Nabad iyo Nolol ay meel fiican shalay gaareen. Maantana haddii ay joogi lahaayeen dabcan way gaarsiin lahaayeen, laakiin Farmaajo ayaa u arkay inay khatar ku yihiin sumcaddiisa, sidaas ayaana uu isaga eriyay. Haddaba dadkii ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaabilay waxaa la sheegayaa in ay ku jiraan odayaal kasoo jeeda beelaha Hawiye oo uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, odayaashaas oo magacyadooda iyo sawiradooda iyo muuqaalkoodaba aan la helin, islamarkaana la sheegay inay kala hadleen Farmaajo xaaladda siyaasadeed ee wadanka uu marayo iyo in ay u qirayaan inuu ahaa madaxweyne dhulka dadweynaha uu ka nabadgalay, musuq maasuq badan aan lahayn, sida ay aaminsan yihiin markaas ay tusayaan Farmaajo, islamarkaana dowladnimadii ay u darsatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu go'aan gaaray. Go'aanka uu gaarayna uu ku saabsan yahay dhinaca warbaahinta madaxa bannaan iyo tanbaraha bulshada oo tan isaga uu isticmaalo qayb ay ka tahay. Farmaajo maalinkii uu yimaaday ayaa ugu dambeysay sawir laga soo qaado isaga oo dad la fadhiya oo kulan dhex fadhiya. Gurigiisa kaamiro waa laga mamnuucay.
Wax kaamiro lala geli kara ma laha. Dadka madaxweynaha la kulmaya ee la shiraya iyagoo qabooban oo cidna aan ka warqabin ayay gurigiisa tegayaan, shirkaas ayay kasoo qayb qaadanayaan, way kasoo tegayaan, danahooday qabsanayaan. Marka waa qayb ka mid a istaraatiijiyad cusub oo Farmaajo uu la yimid ee islamarkaana ujeeddo gaara laga leeyahay. Dadka qaar dowladda Soomaaliya ka cabsanayaan, waa run, oo dabcan dowladday ku dhow yihiina laga yaabaa. Farmaajo maxaad ugu tagteenna inay ku waayaan wax walbo ay haysteen waa laga yaabaa. Dadka qaarna, daawadayaal, waxa ay yihiin dad marka loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraan aan jecleen social mediaha iyo idaacadaha in laga arko oo raba in aamusnaanta ay ku adeegtaan. Farmaajo siyaasiyiintii u tegey, odayaashii u tegey, ganacsatadii u tegey, haweenkii iyo raggii u tegey, dhammaan waxay u ballan qaadeen inay garabkiisa taagan yihiin, kalana shaqaynayaan doorasho ka dhacda gudaha Soomaaliya. Garabkiisa ay taagan yihiin, nabad iyo nolol in mar kale ay xil ku guulaystaanna ay kala shaqaynayaan. Halka arrin ee aan la dafiri karin waxay tahay in madaxweynaha ugu shacbiyadda badan burburkii kadib inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u baxsadeen taageerayaashiisa Xabiibul Malaayiin. Magacana Xabiibul Malaayiin waxaa jira dad markay maqlaan aada u dhibsada oo yidhaahda Farmaajo brobagando ayuu magacaas ku baxsaday, Farmaajo dalkan dhibaato ka geystay, 4 sano uu joogay miisaaniyad lama xirin, madax baa la dilay, kuwaa la dhiibay, shacab baa la dhibaateeyey, cid u qabsatay oo dabagashay ma laha. In haddana uu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dulmi ayay leeyihiin, iyo in Soomaaliya cadaalad aysan ka jirin. Farmaajo hadda waxaa la leeyahay kiiskii Ikraan Tahliil iyo kii Injineer Yariisowba, Allah wada naxariistee, waa la keenayaa, maxkamadana looga yeerayaa, su-aala la weydiinayaa Farmaajo, maadaama isaga madaxweyne u ahaa. Su-aalahaas way sugayaan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa la sugayaa intuu waddanka soo galayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Khayrana waa uu joogaa magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Rooblena waa uu joogaa magaalada Muqdisho. Kiisaskan waxay ka ogaayeen bal inay noo sheegaan ayaa la rabaa laleeyahay. Waa fuusto cusub oo lagu riixayo ayaga, fuustadaasi oo dabcan looga gol leeyahay in Farmaajo looga carqaladeeyo ololaha doorashada ee uu wato. Sidoo kale dadka Farmaajo diidan waxay leeyihiin, war qof Farmaajo taageeraya haddii aad aragto waa laangaab ciilan, waa qof neceb dadka reer Muqdisho neceb waaye, waa ciyaal gobol aan caqli badan lahayn, waa qof siyaasadda aan fahansanayn, waa qofka aan kala garanayn wanaagga iyo xumaanta ayay leeyihiin, iyaga oo leh Farmaajo dad gaar ah ayuu culays saaray markii uu xafiiska joogay, dadkaasay neceb yihiin marka ama beelahaasay neceb yihiin. Laakiin dad waaweynaa ku jiro. Waxaa ka mid ah Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waxaa ku jira gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barraa ku jira. Waxaa ku jira siyaasiyiin culculus oo Musuud Yalxo uu ka mid yahay, oo dowladda Soomaaliya hadda la dhacsan, laakiin cid kale aan ogoleen, oo shalay Farmaajo soo bax ninka dhahay isagoo qayb uu ka ahaa. Marka daawadayaal, taageerayaasha Nabad iyo Nolol laakiin cajalad taa ka duwanay wataan. Iyagu waxay leeyihiin Xabiibul Malaayiin haddii uu soo laabtay, Xabiibul Malaayiin annaga garabkiisa nahay, dalkan wuu ku baahan yahay, soo dhawow way leeyihiin. Social media meel walbay soo gelinayaan. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod haddii ay tagto, gelinka horaa lagu kala baxayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana codadka dadweynaha ay aadayaan, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin intooda badan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qabiilka ay doonaanba ha noqdaan. Marka daawadayaal, gurigii Farmaajo shirara ka socda, warbaahinta aad baa loo xakameeyey oo xogo kama heli karaan. Si duulduul ah in loo helo dadka uu Farmaajo la kulmay iyo waxyaabaha uu kala hadlay waa macquul, laakiin markaad si kale u fiiriso, warbaahintii si toos ah hadda macluumaad ugama hayaan guriga Farmaajo iyo waxa ka socda. Farmaajo dadka weerarka u qaada waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo sheegay in nin boorso iska wata oo magaalada Muqdisho kasoo degaya oo xil raba oo guri intuu galo lacaga soo tuurtuuraya inay soo dhammaatay, haweenka inay ku dhalaan magaalada Muqdisho in la diiday wadooyinkeeda, in magaalada Muqdisho ay jidadka xirxirnaadaan in la diiday, magaalada Muqdisho doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, islamarkaana shacabka ay dooran doonaan cidda danta u ah. Dabcan haddii dhalmo la dhahayana dowladdii kusoo laabanaysaayo. Hooyadii Soomaaliyeed ee halkan aan kasii daynay, wadada ku dhashay, ee canuga uu ka saqiiray, ee dhibaatada wajahday ee darteed Xilka looga qaaday Fartuun Shariif, agaasimihii cisbitaalka Banaadir. Dabcan hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna iyadaa, laakiin qaladkaas dusha laga saaray. Dhinaca kale, daawadayaal, Abu Dhabi waxaa ka socda waxaan caadi ahayn shirarkii u dhexeeyey Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe. Weli natiijo rasmi ah lagama helin. Imaaraadka waxay rabaan inay dhisaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay rabaan Imaaraadka in ay meesha ka saaraan qorshihii lagu dhisi lahaa Saciid Deni, Axmed Madoobena uu taageero qorshaha Sheekh Shariif, Saciid Danina uu taageero qorshaha Sheekh Shariif, ragga kale ee Imaaraadka ku xiranna ay taageeraan qorshaha Sheekh Shariif si loogu jebiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa suuragal inay isbedesho xaaladda oo Siciidan isaguna la taageero, laakiin hadda wararka ugu badan ee aan helayn waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa raba in la dhiso Sheekh Shariif oo dhowr jeer isku soo taagay qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka shirkan wuxuu u dhexeeyaa madax ka tirsan Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa galka Soomaaliya haya, iyo weliba waxa uu u dhexeeyaa saddexdan mas-uul: madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose ah, hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Sheekh Shariif abaabul buu wadaa, Saciid Deni dhinac buu abaabul ka wadaa, ragga kale odayaasha Sheekh Shariif iyo kuwa la midka ah ee saaxiibadiisa ahna nin walba dabkiisa gaar buu u shidanayaa. Dhinaca kale waxaa iyaguna taagan oo Turkiga jooga weli musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo Fahad Yaasiin uu rabo inuu soo dhiso, iyo rag kale oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Guuleed Saalax iyo rag kale oo odayaala ay ku jiraano, wasiirkii hore ee arrimaha amniga dowladdii Farmaajo Ducaale iyo rag kale odayaal ah. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka Carabta shirarka ka socda wuxuu culays ku yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababtuna waxaa lagu sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto Imaaraadka abaabulkiisa in shar ay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fakaraya dib usoo laabashadiisa iyo in uusan xilka ka tegin, haddii doorasho ay dhacdana isaga la doorto in la burburin karo dhammaan waxa uu wato. Shir 25-ka bishan lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa qaar ka mid a wadamada dariska la sheegay inay baajisay, islamarkaana Axmed Madoobe culays badan la saaray oo Axmed Madoobe loo sheegay in shirkaasi dib uu dhigo, laakiin in dhinaca Garowe loo wareejin karo shirkan oo halkaasi laga furi karo shirka iyaduna anaga ma naqaano, laakiin waxaa muuqanaysa inay tahay arrin kale oo saameynteeda leh, dadkuna ay aada u hadalhayaan. Waayahay daawadayaal, dalkii meel kasta musiibo ayaa ka taagan, waxba layskuma reebanayo. Dagaalo ahli ah ayaa taagan, dilal arxan qaab arxan darro ah loo fulinayo ayaa taagan. Dulmigii siyaasadda waa uu ka gudbay, bulshadii ayuu kusii dhex faafay. Toddobaadkii ugu dambeeyey dad badan oo Soomaaliyeed ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa si silac ah meelo kala duwan loogu dilay. Markaan fiirino Dhobley, wiil ayaa lagu gowracay, ninkii gowracay waa la toogtay. Saabiriin Saylaan ayaa iyaduna la daldalay oo la jir dilay oo si biniaadanimada ka baxsan loola dhaqmay. Gabar kaloo Soomaaliyeed oo iyaduna qabiil wax ka sheegtay ayaa inta la qaawiyey muuqaal laga duubay xubinta taranka la yiri waxbaa lagaa gelinayaa. Waxaa kaloo jira aaba Soomaaliyeed oo la gubay oo lagu gubay duleedka Walaweyn. Dhacdooyin kaloo waaweynna way ka dambeeyeen. Hooyo ayaa ninkeedii Dayniile ku dishay habeen ka hor, booliiska Soomaaliya gacanta ku haya. Waxaanoo dhan waa musiibooyin. Dagaal qabiil meel walba waa uu ka taagan yahay xiisadiisa, Galmudug ba ha ugu badnaatay. Wiil Soomaaliyeed oo ganacsada ah oo masaajid ka soo baxay ayaa maalin habeen lagu dilay Gurceel, ninka dilayna isaguna tiirkaa la geeyey. Laakiin musiibooyinkan soo badanaya, culammadii intay meel soo istaagaan toos ugama hadlayaan. Waa run, culamo badan oo Soomaaliyeed oo hadalkooda meel uu gaaro dhowr jeer arrintan way ka hadleen. Ma iyagiyaa daalay mise culammadii ayaa qabiil qabiil u kala baxay mise culammadii baqaya? Horta lama yaqaano. Aqoon-yahankii qabaa'ilkii ayay ku dhex milmeen, qabyaaladii ayaa qaaday. Haddii reerkayga aan waxaan la siinin waa la dhimanaya ayuu ku leeyahay qofka aqoon-yahanka ah.
Dadkii kale ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ahaana kuraasay isku haystaan iyo dhaqaale ummadeedoo la boobo iyo waxaan loo joogay. Soomaaliya marka hogaamiye kasta oo dunida ka hadlaya, shacabkiisana la hadlaya, tusaalaha ugu xun ayuu usoo qaadanaya. Wuu leeyahay, haddii sidaas aad samayn weysaan, sida Soomaaliya oo kale noqon doonta. Soomaaliya marka waxay noqotay meel yool ah oo dabcan tusaale looga dhigo, lagu cabsigeliyo dadka raba inay nidaamkooda iska qarribaan oo dowladooda ay ka hor yimaadaan. Soomaaliya social mediahna dagaal gooniya ka socda, fisqina waa ka socdaa social mediaha. TikTok markaad fiiriso ayaa ugu badan. Dad odayaal ah, hooyooyin ayaa fisqi wada, qabyaalad iyo qabiil iyo waxaan loo joogin wada. Haddana waa iyagoo qabyaaladaasi waxaas ka sheekeynaya tuugsanayaan tuugsi lasoo casriyey. Laandheera waa ahan wuu ku leeyahay, libax iisoo dirin wuu ku leeyahay. Marka ummaddan meel kasta horta waa laga soo galay. Soomaaliya caro Ilaahay ayaa ku dhacday, haddii aysan ku dhicinna way kusoo socotaa. Dulmiga Ilaahay subxaana watacaala isagaa iska xarimay. Waxa uu ka xarimay rusushiisii ayuu dulmi ka xarimay. Waxa uu ka xarimay malaa'igtiisuu dulmi ka xarimay. Malaa'igta garbahaaga saaran wax been ah oo aad adigu sheegin kaama qori karaan. Wax adigu aad samaysay oo saxa oo ajir aad ku helaysidna, dabcan Ilaahay wuu kuu jeedaaye, malaa'igtana way u geynaysaa Ilaahay riboodkaage, ma dabooli karaan wax saxa oo aad samaysay. Sidaas daraaddeed, haddiiba Ilaahay uu noolihiisa oo dhan ka xarimay dulmiga, in lays dulmiyo oo laysku cagajugleeyo, lays dhibaateeyo, natiijada kasoo bixi karta qof kasta uu garanaya.